Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56, waa suurat lisraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, udcuu u yeedha gaaloy, aladiina zacamtum, kuwii aad sheegteen, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, inay ilaahyaal yihiin, bal hadda kuwaa u yeedha. Falaa yamlikuuna, ma karayaan, kashfa duri cankum, inay dhib idin haysta idinka dulqaadaan, walaa taxwiilan, mana kari kara inay mana karayaan inay idinka duwaan dhibaato idinku soo jahaysan. Itaaldaradoodu waa taa. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila bilaayaat. Ulaa'ika kuwaasi buu ilaahay, aladiina kuwii weeye yadcuuna, ulaa'ika kuwa aladiina yadcuuna ay caabudayaan, gaaladu kuway caabudaan ee khalqiga wanaagsana, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, ilaahooda ayaabay u raadsanayaanba camalkay ugu dhowaan lahaayeen. Ayuhum aqrab, kooda weliba alle u sii dhowbaaba wasiilo raadinaya. Wayarjuuna raxmata, ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabah, ilaahay cadaabkiisay ka cabsanayaan. Ina cadaaba rabbika, ilaahaaga cadaabkiisu, Nebi Maxamedow, kaana maxduura, waa mid laga feejignaado oo laga cararo. Wain min qaryatin buu ilahay yihi, magaala ma jirto ilaa naxnu muhlikuuha, kuwa baabi'inayaanu nahay, qabla yowmi alqiyaama, intaan qiyaamaha la gaadhin, aw mucadibuuha, ama waanu cadaabi doonaa, cadaaban shadiidan, cadaab daran. Kaana daalika, arrintaasi waxay noqotay, fi lkitaabi masduura, lawxulmaxfuudkay ku qoranta oo Alla hore u qadarayba. Wamaa manacanaa, nooma diidin buu ilahay yidhi, an nursila bilaayaat, inaanu dirno mucjisooyinka iyo waxyaabaha la yaabka leh, ilaa an kadaba, inay beeniyeen unbaa noo diiday, bihaa aayadaha, alawaluuna, ummadii hore. Markaa si aanay kuwana u beenin ayaa looga hakiyey. Wa aataynaa hamuuda naaqa, qoladii reer Hamuud la odhan jiray hashii baanu siinay baa Ilaahay uli, mubsiratan, iyadoo wax arkaysa hashu, macnaa iyadoo wax la arkayo, wax lagu qaadan kara ah. Fadalamuu biha, way ka gaaloobeen qoladii reer Hamuud oo may ku qancin. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, waxyaabahan la yaabka badanee cajaa'ibka ah iyo aayadaha Ilaahay uma dirayno ilaa takhwiifan, cabsigelin mooyaane. Waid wakti xus, Nebi Maxamedo, qulnaa laka, aanu kugu nidhi, ina rabbaka, ilaahaagu, axaada binnaas, dadka isagaa koobay oon cidina awooddiisa ka baxayn. Wamaa jacalna ru'ya, riyadii kamaanaan dhigin, allatii, riyadaasoo araynaaka, aanu ku tusinay, ilaa fitnatan linnaas, waxaanu ka dhignay waxay dadku ku baloobaan oo qaarkood ay kusii gaaloobeen. Waashajarata almalcuuna, geedkii la nacdalayna waxaanu ka dhignay fitno dadka qaarkood ay ku fitnoobeen, geedkaasoo filqur'aani ku sugan oo qur-aanku sheegay. Wanukhawifuhum, dadka waanu cabsiinaynaa iyo diilaawayaasha. Famaa yasiiduhum, umaba kordhinaya takhwiifka iyo cabsigelintaas, ilaa dugyaanan, xadgudub, kabiiran buu kordhinaya, kibir iyo xadgudub weyn ayuubaabay sii kororsadeen, waxba kumay qaadan.